Maamulka Puntland ayaa sheegaya in dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo ururka Daacish ay ku dileen in ka badan 20 qof oo ka tirsan maleeshiyaadka Daacish. Dagaalkan ayaa ka dhacay toga Dhabanacad oo qiyaastii 13 kilomitir u jira degmada Balidhidin ee gobolka Bari, wuxuuna bilowday abaara 8-dii subaxnimo, sida uu sheegay afhayeena u hadlay ciidamada Puntland. Afhayeenka ciidamada Puntland, Jenaraal Maxamed Maxamuud Axmed. Dagaalkan ayaa la sheegayaa inuu ku bilowday qarax hoobiyaal iyo diyaarado drones ah oo lala beegsaday ciidamada Puntland. Afhayeenka oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa sheegaya in dadka dagaalka lagu dilay ay kor u dhaafayaan 20, ay ku jiraan ajaaniiba, afar ka mid ah ay ahaayeen caddaan iyo haweeney ku hadlaysay afka Amxaariga Itoobiya, sida uu hadalka u dhigaya.